Gaadiidley ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo sidoo oo kale kilalka shanaad ee dalka Itoobiya ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in loo diiday inay galaan dekedda magaalada Berbera. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Darawaliin ka soo jeeda deegaamada bariga Somaliland, Puntland, Soomaaliya iyo kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ayaa cabasho xoogan ka muujiyey gelitaanka dekeda magaalada Berbera wakhtiyada ay doonayaan inay badeecado ka soo qaadaan. Waxaanay sheegeen in inta badan laga celiyo dekeda magaalada Berbera iyada oo lagu sababaynayo deegaamada ay ka soo jeedaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyagoona arrintaasi cabasho xoogan ka muujiyey ayaa waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, maariyaha dekeda magaalada Berbera iyo weliba xukuumadda sare ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay in caqabadaasi laga qaado, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ay isku mid yihiin meel kastoo ay joogaan, laguna kala duwan yahay nidaamka uun, balse ganacsiga iyo gaadiidku ay meel kasta isdhex maraan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Mahdi Maxamed Maxamuud. Waxaa dhacdaa mararka qaybtood in gaari dekadda sibir 500 ka goostay in la yidhaahdo waa lagu soo daabulayaa, bannaanka istaag. Gabaaraduna waa isku xaquuq. Anigu Boosaasaan ka soo baxay, lama ka yaqaano gaarigaas waa noocaas iyo halkaas ka yimid iyo waqooyi baa laga leeyahay midna. Waxaan doonaynaa in dowladdu haddaysan ka warqabin hawsha ay farageliso oo cabashada iyada aan galabta halkaa u dhoobannay la ixtiraamo oo wax laga qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan wadanaa anigu gaadiidkaas dad waxaan anigu waxaan ka imi kililka shanaad. Gaari baan wataa, gaariga lambar Somaliland uu leeyahay. Waxaan ka cabanaynaa oo keliya waxa weeyaan waxaan loo diiday inaan dekadda gallo, aan wax ka qaadno. Gaadiidku waa isku xuquuq, waa isku xuquuq. Kuwa Somaliland way noogu yimaadaan xagga dekedaha kale, waan wada tagnaa, isku xuquuq baana marka xaggaa tagno. Berbera unbaa waxaa naga haysta dhibaatada ah dekadda ma geli kartaan. Markaad albaabka tagtid waa lagu soo celinayaa. Gaarigi kale oo aad wada socoteen oo reer Somalilandka ha wuu gelayaa. Qayb xataa Somaliland ka mid ah waxaa jirta la soo celiyo gobollada bariga, waa nala mid oo iyagana saasoo kale loo soo celiyaa. Cabashadaydu marka waa intaa. Waxaanu ka baryaynaa, waxaan u sheegaynaa madaxda Somaliland inay hawshaa wax ka qabtaan haddii aysan ogeyn. Hadday og yihiinna haddee inay noo sheegaan oo arrin go'aan oo cad oo lagu talagalay uu yahay waanu ka tashanaynaa.
Magacaygu waa Cabdikhadar Gooni. Waxaa xaqiiqa ah anigu aan sheegayaa oo dhacday gaari aan leeyahay inuu deked isagoo ku jira oo ay saaran tahay 495 kiish oo ay 5 kiish u harsan tahay dekedda gudaheeda lagaga rogo, la yidhi waa koonfurta Soomaaliya laga rogo. Cabashada marka kolley darooliinta iyo gaadiidku ay wadaan waa taa iyo mid lamida takoorkaa iyo fuqooqaasaa jira. 6dii biloodba mar baan canshuur bixinaa, leysika sanad walbaanu canshuuranaa. Gunnadu waxa weeye waa iska socotaa. Maxaan kuu sheegaay, birqaadka iyo gaadiidku inta wax allaale waxay gaadiidku ay mutaan baanu mudanaa. Haddana waxa weeyaan waanu ka takooranahay gaadiidka. Takoor kalena maana waxa weeyaan dekedii oo gaariga kula socday laleeyahay kanna wuu gelayaa, adna geli maysid, dib uga bax. Halkee waxaa dhacday gaadiid halkan laga leeyahay oo ay wadaan darawaliin ama koonfurta Soomaaliya ama kililka shanaada in la yidhi gaarigaaga hebelow u soo dhiib darawal ire ree hebelade haa u soo dhiib haddaad doonaysa inuu dekadda galo. Gaadiidkuna waa isku xeero, waa isku mid. Cabashada iyadoo annaga intaasay ku salaysantah. Waxaanu codsanaynaa dee inay dowladda wax ka qabato waxaan haddii aanay ogeyn. Haa, dhaqan Soomaaliyeedna maaha waxaan, wax jirana ma aanay leen. Gaadiidku waxa weeyaan horta baadhis buu soo maraa, meel walba uu soo maro waa la soo baaraa. Ilaa Itoobiya ilaa iyo Soomaaliya meel aan gaadiidka lagu baarayn ma jirto. Waxa weeyaan haddii de gaadiidku dhibaato wada mar hore dhibaatadiisu soo bixi lahayd. Sababta waxa weeyaan magaalada dekadoo keliya maan waxay qofka dhibaatada wadaa dekadda un beegsan maayee, dee meel walba way maraan gaadiidku.
Madaxtooyada hormaraan baa
Dee hadduu dhibsida dhibtiisu way soo bixi lahayd.
Hargeysa madaxtooyada.
Marka waxaa cadda gaadiidku sidin dhibtu wax loo samaynaya inay tahayoo dee been abuur ah oo la rabay in dee lagu takooro.
Geesta kale, mid ka mid a darawaliinta reer Somaliland islamarkaana taga deegaamada kililka shanaad, koonfurta Soomaaliya iyo Puntland ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka marakacay in goobahaasi uu u tago kasoo qaadida badeecadaha kala duwan si weyn loogu soo dhoweeyo, islamarkaana aan la faquuqin. Waxaanu ku tilmaamay faquuqan ay ka cabanayaan darawaliintan ka soo jeeda deegaamadaasi inuu yahay mid deelqaaf ah, islamarkaana dhaqanka Soomaalida aan barna kaga jirin.
Waxa weeye xagga amniga markaanu ka hadalno, anigu Xamar baan tagaa, baabuurtana Xamar bay tagtaa, Boosaasaan tagaa, Boosaasay tagaan, Kililka Shanaad baan tagaa, Kililka Shanaad bay tagaan, NFD baan tagaa, NFD bay tagaan. Dee aniga in la baadho xaq yahay amniga waxa weeyaan laga shaqeeyo, baabuurtana in la baadho xaq baa loogu leeyahay, laakiin in la yidhahaa adiguna gal, adiguna joog, wax oo dhaqanka Soomaalida aan ama aan hore loogu arag weeyaan. Waxaan markaa leeyahay arrintaa hoos loo eego. Hawiyaa tahaye bax, Isaaq baa tahe gal. Waxaase wax dadka ay qaadi karaan ma aha, wax dadka u qalmo ma aha, waa dhibaato la abuurayo.
Oo dadka Soomaalida wax lagu kala ridayo oo aan isugu jirin. Marka waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto.
Cabashada gaadiidleydan ka soo kala jeeda deegaamada Kililka Shanaad, koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo weliba bariga Somaliland ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay dekeda magaalada Berbera gaadiid aada u tiro badan oo Etoobiyaan ay ka daabulayaan badeecaday keentay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, taasi oo inta badan ay gaadiidka Itoobiyaanka ah oo aan bixin wax cashuuraya wax wadamarisi toona ay dekeda magaalada Berbera ka guraan, isla markaana ay dhibaato xoogan u geystaan jidka isku xidha magaalada Berbera iyo ilaa Wajaale. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.